Africa mar kale waxaan ka sidaa dareen weyn dadkaygiina u degana. Hadda waxa waaye waajib waayin ninkii caddaay wuxuu rabaa dadkii madoobaay oo asugu lahaa, dadkii madoobaayne in weli lalahaaday rabaan oo qof laleeyahay sidiisaba lalahaashaha iyo lahaystaha inuu kusii hoos jiruu rabaa. Dhibaatada ugu weyne marka waxay ka jirtaa dadkan madooba Soo Afrikaanka waxay aaminsan yihiin, ay yiraahdeen, caddaan la'aan waa nolol la'aan. Waa waxay aaminsan yihiin oo la baray, ay kusoo barbaareen, ay awoowayaashood ka dhaxleen oo awow kale laga dhaxlay. Dad meel iskaga jiro, jiingad baraaka iska degan, nin cad oo minority u shaqo tago, nolol kale inay jirta ma oga. Caddaanna wuxuu diidan yahay, war waa yarnahay hadday dadku sida Kenya, waa waddan madooba, madoob maamuloo dhisan oo loo dalxiis tago. Nigeria, waddanka Africa ugu dadkii dhaqaalaha badanna waa dad madooba, caddaan ma maamulo. Haddii marka dadka madooba Africa ka yimid ay dadkan madooban anagu leynahay Koonfur Africa u dhashay ay indhaha u furaan, dad madoob waxaa laga yaabaa jiingadda inay kasoo baxaan, ay ismaamulaan, ay dhulkii raadiyaan, ay beerihii raadiyaan, ay xeebihii degaan oo meelihii laga ilaali jiray ay kusoo fidaan. Kuwa indhaha u furaan waa kuwa yimid. Haddii marka aan kuwaan lahayn adeegsano oo kuwa waddamo ismaamulo oo madow ka yimid aan ayaga u isticmaalna, ka warrama xaaladdu? Marka baraka ma lahan. Maantay magaalada aan joogo dadkii guryaha laga soo saaray meel ay tuban yihiin laba mar ku noqday. Xaaladda markaan qiimeyna, waxaan u malaynaa South Africa waxay u laabanaysaa oo madow iyo caddaan ayagoon isfahansanayn oo ninba qorsho wata ay ku noqonaysaa markaan imaanaynay ka hor sidii ay ahaayeenoo madowguna jeengado ku xaraysan yahay, caddaankuna guryaha cadcadda uu degan yahay. Qoraxu marka u dhacaana laleeyahay qofka madow waa inuu magaalada ka baxa. Saas bay ahaa jirtay. Waxaad arkaysaa kuraasyo weli meelo ku samaysan oo laleeyahay kuwaan caddaanka ku fadhiisa sidaan, kuwaana madowga. Laakiin waayihii dambe waa laysdhex yaacayoo dadkii dad la eg baa yimid, waa laysdhex qaaday, cunsuriyad baa lala diriraa la yidhi, indhaha laysku furay. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. YouTube-ka Generaalka Reer Hiiraan ood nagala socotaan, subscribe horta waa hoo briiska dheh, videogana like saar, asxaabtaadana la wadaag, nagu soo bir. Koonfur Africa maxaa ka socdo? Xaal intuu marow hayaa? Maxaa daaha gadaashiisa ah? Maxaa nin walba oo dantiisa wataa? Annaga maxaa noo dan ah? Horta Soomaalida weli shir ay qabteen ama ay iskugu yimideen anigu ma arkin. Markay oon qabtu dhacdo, qof walba wuxuu aaminsan yahay dadka kale oo Soomaalida wixii ku dhaco aa kugu dhacaaya. Laakiin horta dadkan hadda aan maanta soo duubayo oo meelaha tuban, dad waxa waaye oon waxba aanan haysano, dharkay xiran yihiin wax u weylin, oo inta soo shaqaysto calooley kusoo gato, calooleydaas habeenkoodii karsado, berrin calooley kala raadiyo. Xoola kama yaaliin. War waddankan yay xoola ka yaaliin? Waddankan waxay xoola ka yaaliin Soomaalida iyo Itoobiyaanka, dadka uga hantida badan, Bakistan iyo Bangaladesh. Iyo Afrikada kale maxay ahaayeen? Afrikada kale waxay ahaayeen dad subaxii shaqo taga, waxay maanta soo shaqeeyaan cawada cuno. Burundiyeyska oo kale iyo Tanzaniyaanka oo tamajarayaal ka shaqeeyo iyo dad guryaha soo rinjeeya, xoolaha iyo beeraha dad ka shaqeeyo, musqulaha kuwa kasoo tirtiro, dad adiga shaqadii dadka Soo Afrikaanka qabanayaan qabto. South Africa maxay isku fahmi la'yihiin marka? South Africa waxay isku fahmi la'yihiin shaqo kastoo horta South Africa waxa bixiya ninka cad. Qof kastoo waddankaa joogaa wuu ogyahay. Waxaa la mamnuucayba si farsamaysan qof South African in la shaqaalaysiiyo madow. Waxaa la yidhi waa tuug, hadday naag tahayna waa tuugo, hadduu nin yahayna waa tuug. Islaanta caddaanka markaa la sheekaysta waxay ku leedahay, aniga subaxii markaan shaqo aado, shaqada guriga iyo ilmaha, naagta South Africaanka oo ii hayso waxay ballaminaysaa ninkeeda boyfriend ku ah. Waxa ugu horreeyo laygu sameeyana waa in baabuurka layga xado ama alaabta guriga qayb la qaato, maalinba waxbaa maqan. Laakiin waxay tihi qof islaan Malaawiyaana ama Zimbabwiyaana markay ii shaqayso, haddaan xataa dalxiis Yurub u aadiyo, Maraykanka iyo iska baxo xilliyada cagaayaan, gurigaygu safe waay ku leedahay, ilmuhuna waa safe, baabuurkuna waa safe, qof kale imaamaayo. Marka waa laisku fahmay. Marka haddana madaxweyne South Africa wuxuu leeyahay dadka kale qofkii shaqaalaysiiya hantidiisaa lala wareega. South Africaankii marka waxaa la rabaa in shaqa loo abuuro oo shaqadii dadkaanu ay qabanayeen meeshaanu Yurub Africa iska noqotay, waa lagu soo qulqulayay, waa laga shaqaysanayay. Shaqadiina de waxay ahaaday shaqa Afrikaan kala qabato. South Africa madow hadda marka waxay raadinayaan inay shaqadii dib ugu laabtaan, laakiin oday caddaan wuxuu taagan yahay.
Shaqo cirka idiin jirtaa, laakiin sharciga haddana wax laga bedelaa. Weli ninka cad waa midoo wuxuu diidan yahay Afrikada xortaahu inay dadka South Africa oo la haysto indhaha u furaan ma rabiyo. In uu isticmaalo oo ay Afrikaanka ka saaraan oon indhaha loo furin wuu rabiyaa. Dhegeysa meesha si fiican ya. In uu shaqo siiyana ma rabiyo, waa tuugow leh. Sharcigii haddana caddaanka aadeen dhibaatada jirto. Waxaa la yidhi 4ta sano waraaqda ah asylum seekerta ah wixii ka hooseeyo waa tii ayaa hore maxkamadu soo saartay, racfaan ma lahan. Haye, waa meeqa malyan? Waa malaayiin dadkaas. 2015 aa u dambeysay sharci la bixiyay. Wixii ka dambeeyay dadka yimid oo hal sano iyo 6 bilood iyo maalmaha sii noolaa way ahaayo rejectiga iyo racfaanka la iska daba waday ha la haaqo. Haye, ilaa 2027 ha qaadato. Kadib maxaa xigo? 4 sano. 4 sano lama taaba kara. Haye, si lagu taaba karaan haynaa. Haye, qorshaha caddaana weli wato, asoo ka cararaya inuu qof madow shaqeeyo, haddana ka cararaya in qof madow indhaha loo furo. 4 sano o dhan waxaan u raraynaa la yidhi marka ID cardna citizen, adoon waddanka u dhalanoo citizen ahayn, laakiin ID-gii ID lamid a haysto keliya, waxba ayna ku kala dunayn, laakiin farqigaa u dhexeeyo. Citizen waa in midka waddanku, non citizen aa lagu siinaa adigana. Dadku inta badan ba hadda way haystaan kaas. Markii loo guuro marka waxay rabaan dad kaas haysto oo South African berri madoobo wax sharci daraha naga baxaan aysan dhihi karin. Caddaan wuxuu rabaa dadkaas inay u shaqeeyaan oo South Africa madow ku qasbo. Wixii waraaq watayna waa saarnay, wixii reject la siina waa saarnay. Waxaan u rogaynaa marka 4 sanaaleeyeyshii dadkii 4 sano haystay in aan ka dhigna non citizen, kuwaasuna ay shaqada qabtaan. Oo suuli goormuu shaqaynaa? Suuli kurtiisa waa tuug hay joogo labadii sanaba mar. Si uuna waqti igu helin waxaan u samaynaa waxa la yidhaahdo kacdoon. Marba waxaa ka cawdaan, mar shaqalaana ka bannaan baxaan, sanad ha iska socoto, mar soo galootaha ka bannaan baxaan, sanad ha iska socoto. Waddankan marka South Africa la yidhahdo aqligiisa waxaa xadow haya niman yaroo 2.8 million oo caddaana a sidii rabaan ka yeelaan nolol. Hadda dadkan madooba waddanka iska buuqa matal. Marka pointiga aan raba inaan kusoo qatima wuxuu yahay Soomaalida u sheego. Soomaaliya horta dadkan horey gadaal loo wado, diyaaraduhu qaadaan oo xeryaha ku xaraysan ood arkaysiin, dad waddanka wax ka yeeleen maahan. War adinka malaayiin lacag iyo hanti iyo guryo iyo ganacsi waaweyn baa naga yaale, maxaa loo tasha? Waa la dhihi lahaa, war maxaa noo dan eh, maxaa samaynaa? Dadku markii ay dhaqaalahayaan warkooda waa la dhegeystaa, waa community. Dowladda South Africa in lagala hadlo, la yirahdo wareedha anagu shalay shaqadiiniina ma qaadan, weligeedna guri sooma tirtirin, mana jiro qof Soomaaliya ama gabar Soomaaliya ama nin oo hal maalin xataa Allah ka dhiga hal qofna ha noqotee shaqo South Africa leedahay soo qabtay. Waddankan waxbaan kusoo kordhinaa, dhaqaala baan soo gelinaa, canshuur bixiyaal baana, maxaa xala lama dhihin. Qof walba 30 June iyo Nofembar 4teeda oo laisku garab wado sugu haya. Laakiin dadka Soomaalida waxaa la rabaa ayagoo dowladdoodii kaashanayo oo safaaradoodii kaashanayo oo inay ganacsata milyandheer yihiin kaashanayo, in biyuhu intayna soo gaarin ay iska moosaan. Biyuhu intayna ku soo gaarin haddaanad niyaw iska moosin, waxa kugu dhacayso dadkii kaa xigay, dadkan ee timajarayaasha ahaa ee xaafadaha isku raranka deganaa ee Afrikaanta ahaa biisi lagu yahay, kuwaas markay soo dhammaato indhuhu aday ku qabanaan. Dukaankii marka 10-ka milyan tiilay ma hal maalin baa la xiraa mise la balilkhaysanaa? Wuxuu marka daad intuu kusoo gaarina la iska moosaya. Dadka Soomaalida ayagoo kaashanayo communitiyada kale ee dhaqaalaha waddanka ku haysta, waxaa laga rabaa qorshe cad inay la yimaadeen, inay dhahaan adduunka lawyer baa jiro, maxkamad baa jirto, dacwaa jirto, laakiin lama rabo inaad kala fac ahaato. Maanta magaaladee laga bannaan baxay? Meeqa Malawiyaana la tarxiilay? Zimbabwe meeqay ahaayeen? Maxaa dhacday? Maxaa socdo? Darbana maanta la galay, 30-na la isku qabtay. Kaashan geeri 10,000 saarantaa inaad iska dhex joogto aqli maaha. Soomaalidu ha kacaan, is abaabulaan sidii ay waxaan ka yeeli lahaayeen. Xataa war xoolahaynana lagama dhici karo, waa loo qaatayn intaa teemka haysta, laakiin qabtu maalintay kugu dhacdo oo 30kii la gaaro, dadkiiyo biyo meel ku xirnaa lasoo furay u malaysidoo tiro badan hadday yimaadiin, xoolahaadii meel bannaan maad ka istaagaysaa? Qorshe cad ha lala yimaado. South Africa waxaa la yidhaahdo way isku dhammaatay. Sheeko aan la fahmaynin oo kala nuuc nuuca bay iskula dhex qasan tahay xaaladiidu. Ilaahow na bixi, beri kastaba waa na bixisaa waayin. Qof walba meeshuu ka bixi lahay buu dadaydoo hayaa. Dadku meeshaana kasoo duuduubo haynaa ayagoo garoomo kubadda lagu dheeli jiray ku xaraysan.
Bal qofka Soomaaliga sawiruu ka soo qaada, wuu soo noqona: "War adigu maxaa tahay? War isweyda, adigu waxaa tahay."